Dariiqul Axmadiya ee degmada Baraawe oo maanta booqasho salaan sharaf ugu yimaadeen hooga uu ka degan yahay degmada Baraawe Suldaanka guud deegaanka Baraawe, Suldaan Xeydar Suldaan Suufi Suldaan Munye Dheere. Sidoo kale salaan sharafta waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf iyo isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee degmada Baraawe Cabduqaadir Maxamuud Aways.
Haidar ma Ahmadiyya wontu wawo chile kumzura baadasi chila zo ziara Sheikh Mahmud wa Esle na muhtasish kasizo sultani ingiromini katike furahire ghaya wenye furaha furahikilila hakika baada sanawat hapa sichwari ku ziara za kule Sheikh Maalim Nur Haji Abdul Qadir chidirka maneno huwa ngala miaka 3 jisio insha Allah taala. Baada hapo itowanena ila tena china iwatu habari za insha Allah taala nako isa mujiru mkasirize kuwaye na kuyamini katike na kuhudhura ziara mbili kachimara za kinendo Khalifa Sidi Sharfula tena Sheikh Mahmud wa Esle isa chire khuzura Sultan Haidar egema kinu watanini ka ahliyo ka wantuo egema insha Allah taala.
Haidar ndisichi khililo khuziarata na ni haki khilila maadama ni wantu wenye tarikha moi nawe ni moi katika tarikha mkuu maana so sahari na kwa ni sultani yitu mujitu kufanyizo.
Naam.
Na sultani yitu kwa mujitu kufanyize tusuwo maana andishila na mtu mkuru baada Sheikh Nureni Ahmad Sabir dhukurilo hadiro so jabwa sahari Sheikh Nureni hado maana baadi kwa ni rer ebdio Hassan wa tashiko so jabwa sahari.
so sahari mashaallah Naam.
Maana sultani wa ulaze mahala nkuru ulaziro tawkula mahala chahaba na isa nasi chiojisi ka qalbi safi ka nia safi.
khutbul akabir
Na jamaa ya Ahmadiyya ni furaha nkulu na khairi nkulu mujitu shtiro katika.
Naam.
Tunamshukuru mujitu na sultani mujitu kujaza khairi ni mtu kala bahrul khairi na isa maana tarikha zingine zinakupungula insha Allah wa taala tunataraja nazo khilila kizegesha lamna yawe na kuegesho maakhwana wa wengine na ziara maana jisa maana kudhero Muhammad Abdul Qadir ziara za Sheikh Hasimu umri zilokuzimoi safari hii abumu ile fitna na fitna hiyo ilika watu wowo ra Sheikh Hasimu fitna hiyo kakao ni wana.
Ugu dambeyn waxaa warbaahintu la hadlay gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose iyo suldaanka guud deegaanka Baraawe Suldaan Xeydar Suldaan Suufi Suldaan Munye Dheere, isagoo ka mahadceliyey salaan sharafta ay ugu yimaadeen hooga Dariiqul Axmadiya, isagoo sheegay in degmada Baraawe ay tahay degmo fac weyn ka qaadatay fidinta faafinta diinta Islaamka ay kasoo jeedaan culimo waaweyn.
Horta dariiqa suufiya oo dhan waa horta hadda aad yidhaahdo wadankan taariikh dheer ku leh, nooc walba ay leedahay. Haddana Axmediyadu kuma sii jirto hadda ayaga khilaaf ma leh, sida aan la soconno khilaafkooda waa yaryahay. Maaragta dariiqooyinka kale xoogaa khilaafyo iyo waxbaa ka dhex jirjiro. Waqooyi haddaad tagto meelaha Shabeellaha Hoose markaad joogto baay khilaafka waa iska jiraa, oo sida Qaadiriyo kale khilaaf waa ka jiraa. Aniga horta Qaadiriyaan ahay, Qaadiriyada khilaafka badan le aan ahay horta aniga. Axmediyana aadaa u taageersanaha, taageerayaalkeedaa ka mid ah, maadaama khilaafkeedana uu yaryahay, dad aada isugu xiran oo aada isu taakuleeyana ay yihiin. Waa u mahad celiyaa salaanta ee suldaanka soo salaameen, iyadana waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sidaad ogtihiin islaamka Dunidan annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaana soo gaarsiiyey diinta Islaamka, waxaana soo gaarsiiyey ka soo gaarna mashaa'ikhda naga horreysay. Mashaaikhdana waxay ahaayeen duruuqu suufiya, waxay ahaayeen annaga haddii aan yidhaahdo Imaamu Shaaficiyaan nahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، yakanda nakinshukura mbere waduwaniyo kwani kunilila apa ka furaha ka huwaduwaniyo walaltinimo, iyo kanda mbere ni furaha nkuru.
Mashallah.
Khasatan mahugami ya Ahmadiyya.
Mashallah.
Wao wakarento.
Mashallah.
Na wonte ma akhwani wa Ahmadiyya wonte winu ba nakinshukura mbere ya kanda. Ya pili, mi Sharifu sai hadiro miaka 2 na chintu apa chidirikamena wariko ziara za Sheikh Maalim Nuri.
Sah.
Khatimai niro wariko mi.
Sah.
Chidirikamena apa, chidirikamena fataha apa itila.
Naam.
Baadie miaka 2 na chintu sikuya wariko makani.
Sah.
Isa wakhtami niro bismillah bananziro baidowa siku 10 tumvariko.
Sah.
Baadie nambila mana Dinsore kabila mbili wanakulano wa ublana na wantu katikawo, wantu wingi wafiro miaka 15 waliko chilano katikao, waliko wantu shishila wafunzila walesila baidowa miaka 3 na mezi hoduwano 8 wa muhabasani.
Sah.
Kajisio mi na wazere wawili mana chenzere Dinsore chenzero madaxweynaha mange chirashizo.
Sah.
Chenzere apo chenzero madaxweynaha numakerudire sisi shikarento siku 23 chiwariko.
Sah.
Maana kufanya maslaha tusase kuwaresanya kabila hizo mbili.
Sah.
Sababu ni wakati ningi wakutikawo chilano mujitu shipe tawfiki chiwarasenyize katika shifanyize maslaha shifanyizo walwao makabila mbili zeba uradhi maana si chilaziro.
Asha.
Na wakhtami mvariko apo na kinanzo maslaha ni wamerele wantu wami.
Asha, masha.
Wako Dinsore wonte maana waduwana ni andrile na wanilile. Wantu wamini wako apo.
Mashallah.
Wonte ni waandrile.
Asha.
Wawene wanilile. Masha Allah wa taala.
Sah.
Na ntasa maana hata wafanyize nusu waduwaniyo so duwen kuru wamfanyilizo.
Asha.
Vile ala kulli hal hata shuferi nimvilile na wadoni.
Mashallah.
Niambia hai niko apa mi iwa.
Mashallah.
Ka wantu niko na ha?
Pera habari Pera habari.
Nimpere, nimvilile, nimwenyeze. Nanko isa madama mini habamoi rafsha rafsha ningi ziwariko na hoduwaniyo nanko ntasa yiko mugdi mugdi kakisa jawabu izo niromi kufanya maslaha wantu wonte kuwawona sababu maslaha iyo ni maslaha ya ama kuwa sababu.